14-ka February, maalinta loo asteeyay maalinta jacaylka, inkastoo ay tahay qadiyad aysan aaminsanayn dadka Muslimka ah, sidoo kalena badi aysan xusin ama aysan u dabaaldegin maalintan, haddana waxaa jira wadamo badan oo dunida ku yaala kuwaas oo weyneeya maalinkan, siyaabo kala duwanna u xusa. Bal aynu eegno qaar ka mid a wadamadaas iyo qaabka maalintan looga xuso. Aynu ka hormarra dalka Gaana. Maalinta jacaylka awgeed, sidoo kale 14-ka bisha February waxaa looga dabaaldegaa dalkaasi maalinta shukulaatada qaranka. Waa tallaabo ay qaaday dowladda Gaana 2007-dii si loo kordhiyo dalxiiska dalka. Maalinta shukulaatada ayaa lagu aadiyey maalinta jacaylka 14-ka February. Hay-adda dalxiiska ee Gaana ayaa 2005-tii soo jeedisay in maalinta jacaylka 14-ka February lagu beego maalinta shukulaatada qaranka si dalxiisayaasha loogu soo jiito, sidoo kalena dadku maalinta jacaylka ay u helaan jukuleed fara badan oo isku hadiyeeyaan, maadaama dalka Gaana uu qani ku yahay kookaha. Waddanka South Korea, lamaanayaasha isjecel ama isqaba ayaa Kuuriyada Koonfureed waxay u dabaaldegaan maalintan 14-ka February maalinta habsiinta iyo dhunkashada. Balse waxaa cajiiba in dadka iskaabulada ama aan lamaanaha lahayn ee South Korea ay maalintaas u dabaaldegaan maalinta madow, waxayna maalinkaas cunaan baasto madow si ay u muujiyaan kelinimadooda iyo in aysan lamaane haysan. Cajiib. Dalka Hindiya waa dalka ugu rabshadaha badan maalinta 14-ka February, waayo waxaa jira dad badan oo xusa 14-ka February maalinta jacaylka iyo kuwo kasoo horjeeda oo u arka dhaqan reer galbeedka laga soo guuriyey, waxayna rabshado gacanka hadala dhex maraan dadka u dabaaldegaya iyo qowmiyado ku adag dhaqankooda oo kasoo horjeeda arrintan. Balse waxaa cajiiba, sanadkan 2023-ka waxay dowladda Hindiya soo jeedisay in lo-da wax laga siiyo jacaylka iyo marxabada maalinkaas la isweydaarsanayo. Waaxda daryeelka xoolaha ee Hindiya ayaa soo jeedisay in maalintan awgeed la dhunkado ama hab la siiyo lo-da si wax looga siiyo jacaylka iyo farxadda maalinkaas la wadaagayo. Cajiib. Dalka Filibiin waxaa ka jira dhaqan cajiib ah oo joogto ka ah maalinka jacaylka adduunka. Waxaa isguursada lamaanayaal fara badan oo da-yar ah, waxaana munaasabadda guurkooda diyaarisa dowladda, waxayna dowladdu kafaalo qaadaa dhammaan waxa ku baxaya guurkooda. Waana qaab adeeg dadweyne ah oo ay dowladdu mas-uul ka tahay, waxaana maalinkaas ay qaas u tahay dhalinyarada iskaabulada ah. Waa munaasabad sanadla ah oo ay dowladda Filibiin qabato sanad walba 14-ka February, maalinta jacaylka, waxaana munaasabadaas la isugu guuriyaa dhalinyaro badan oo iskaabula ah. Haddii aynu eegno Jabaan, waxaa munaasabadan looga xusaa si ka duwan dhammaan siyaabihii aynu soo sheegnay. Haweenka ku nool waddanka Jabaan waxa ay maalintan 14-ka February iibiyaan hadiyado u badan jukulaatooyin iyo macmacaan. Ragga ay jecel yihiin ama ay saaxiibada la yihiin ayayna u hadiyeeyaan, balse raggu ma soo celin karaan hadiyadaha ilaa laga gaaro 14-ka Maarso, taas oo loo yaqaan maalinta cad. Waa arrin cajiib ah. Waxaa jira wadamo badan oo sidoo kale sameeya dhaqamo cajiib ah oo la xiriira maalintan 14-ka February, balse dhammaantood ma aynu soo qaadan karno. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka u dabaaldega 14-ka February? Welise hadiyad maalinkaasi la xiriirta ma laguu keenay? Adiguse qof ma u geysay?